Maadaama jooga magaalada Muqdisho oo lawada ogyahay xaaladiisa, haddana dadkaan oo maqalka lahayn dhibaato badan ayaa jirto.
Sugaan Soomaaliyeed waxay dhihi jirtay, ma ogtihiin curyaankuba caga looma waayina, caynkaa wax loo yiri kuwa cararaya ee ladan inay ku cilmi qaataan.
Soomaaliya oo ay ka jiraan xaalado kala duwan, dadka ugu badan oo ay saameynta ku yeeshaan waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay wajahaan culeysyo fara badan. Dadka dhibaatooyinka ugu daran wajahana waa dadka maqalka la' oo aan warba ka hayn xaaladaha ka jira magaalada ama halka ay ku sugan yihiin. Maxamed Cusmaan Muxudiin wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay urur dadka maqalka la' ay samaysteen oo ka howlgala Soomaaliya, wuxuuna ka sheekeynayaa xaaladaha kala duwan oo ay wajahaan.
Dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho markuu jideedkana bandow ama waxaa lagu qabanayo shirka, maxaa la yiraahdaa, oo maamul goboleedyada Muqdisho marka loo qabanayo martigeliso, dadkaan maqalka lahaa subaxii shaqo u soo dhalmanaya. Qaar waxaa jiro gaadiid wato, qaar waxaa jiro lugtooda ku soo baxayo. Markaan dadka dhugolaasha saxaafadeen ma maqlayeen, raadiya haddii laga sheego marmar ma maqlayen. Sidoo kale TV-gana ma lahan qof turjumaan ah oo arrinkaasi ku shaqo leh. Weriyaha waxba shaqadiisa maha, weriyaha dadka caadiga ah oo u shaqeeyaa bes. Markaan dhibaatada waxay tahay TV-ga saxaafadan aan lahayn qof caadi ah oo maqal leh oo sign language shaqanayo, oo TV-gana markii la shido meel gaar ah oo waxaa jirto loogu talagalay in dadka maqalka leh inay ka daawadaan. Marka TV yaashaan ayaa waxaa loogu baahan yahay, warbaahinta waxaa loogu baahan yahay dadkaas oo sign language soo bartay oo aanan soo barin, anaga soo barin, inay shaqaalaysiiyaan si dadka maqalka la marka u daawadaan oo xaaladana magaaladan u ogaadaan oo ula socdaan jooga magaalada Muqdisho.
Waa muhiim inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta ee ka jira halkay ku sugan yihiin, sida ay sharaxayso Nuurta Maxamed Cadow oo maamulo ka ah iskuul wax lagu baro gabdhaha agoonta ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Dhibaatooyin badan ayay la kulmaan dadka baahida gaarka ah qabo oo ay ka mid yihiin dadkan dhagaha maqalka la, waxyaabo badan oo duruufo ah oo ay la nool yihiin, bulshadana ayna dareemi karin, laakiin in la dareemo ay muhiim tahay. Waxaa dareemeysaa magaalada haddii ay ka jirto amni xumo, haddii ay cilad walba jirto, akhbaaraadka la dhageysanayo, waxa dhacayo ayaga shaqo kuma laha. Marka waxaan dhihi lahaa idaacadaha inay qeyb ku lahaadaan, warbaahino kasto inay ku darnaadaan dad baahiyada gaarka qabo oo translate no u sameeya sida ayaga rabaan, turjumaad u sameeya inay ku lahaadaan, iyo idaacada gaaraba oo akhbaaraadka sii inay lahaadaan, xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka private-kaba in dadka baahida gaar qaba lagu casuumo si ayaga isfahamkooda. Dadkan u istaagay waxbarashadana in ayagana si gaar ah loo support gareeyo, sababtoo aniga waxay difficulty leedahay. Hadda ka hor mar aan tegay iskuulkooda, booqasho ku tegay, gabar waxaa la yiri, "Magacaada way qori kartaa, u sheeg, see ku qoraysa, see ku maqlaysaa?" Nuurto Maxamed aa la yiraahdaa eri. Nuurto Maxamed isla markii oo degdeg oo qurux badan ay qortay, aadaan ugu farxay. Quraan waxaa eri, quraan u yeeriyey, qul huwa Allahu axad, siday u qortay aqligaa diidaya. Marka dadka wax waa la bari karaa, aqliga mala'a, maskaxda ma la'a, maqalkii laayihiin in laga taageero. Haddaan laga taageerin, annaga naftirkeen imtixaan ay nagu noqon kartaa, sababto sugaan Soomaaliyeed waxay dhihi jirtay, ma ogtihiin curyaankuba caga looma waayina, caynkaa wax loo yiri kuwa cararaya ee ladan inay ku cilmi qaataan.
Ustaad Kobac oo ka mid ah dadka aqoon-yahanada ah ayaa wuxuu qabaa in la helo wacyigelin buuxda oo ku saabsan in la dhiirrigeliyo dadka maqalka la'.
Taas dee xafiis keliya, dowlad keliya ma, meelo badan maaragtay ayaa laga shaqaalaysiinay. Taas intaan la gaarin guryihii joogaan, weli qaar guryihii joogaba oo la ogoleen inay maaragtay ay banaanka yimaadaan oo dadka dhahaya dhagoola tahay meel iska joog. Laakiin wacyigelin guud ayaa loo baahan yahay ah in iskoolaadkan ay yimaadaan oo wax bartaan, dadkaasi lagu dhiirigeliyo in shaqo la siiyo, shaqana way qaban karaan. Marka meel walba oo maaragtay dee dabcan shaqo ay ka heli karaan, ha ahaato muxuu ahaa yani public ha ahaada, muxuu ahaa yani private ka ahaadaan, intaba waxaan ku baaqayaa in dadkaas lagu dhiirigeliyo in la shaqaaleysiyo, maadaama hadda ay aqoontii ay la yimideen.
Muqdisho waa halka ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka dhacaan, sida ay sheegeen dadka maqalka la' waxay xilliyada qaar ay la kulmaan jidad xiran ama go'aan dowladda ka soo baxay oo aysan maqal, laakiin xilliyada qaar saameeya. Maxamed Xuseen RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.